Barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro, haatanna gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, ayaa xilkiisi kumeel gaadha ugu wareejiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan. Munaasabadii xil wareejinta oo ka qabsoontay howlka shirarka ee maamulka gobolka Sanaag waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka, isuduwayaasha laamaha dowladda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Ceerigaabo oo dhammaantood hadalkaas ka daba qaatay.
Guddoomiyaheenii hore gobolka oo usii wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, waxaynu inoo hadhay oo qura inaynu usii ducayno, isagana uu inoo ducayo. Innagoo isu soo ducaynay aynu kala boqolno. Waxaanu leenahay Ilaahay ku nabadgeliyo, xilkaa lagu dhiibayna Allah ku fududayo.
Anagoo ku hadlaya afka isuduwayaasha, waxaan kaloo ka mahad celinaynaa intuu guddoomiyuhu nala shaqaynayey, shaqo wanaaggii, furfurnaantii.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa gobolka uu tegayo in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa cusub ee loo magacaabay Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyaddii loo igmaday.
Qabanay lagaga warramay.
Annagu buluus ahaan muddadii yareed aan wada shaqaynay guddoomiyaha gobolka, xagga buluuska wax badan buu nagala qabtay. Sistamka buluuska uu la shaqeeyo maamulka gobolka iyo golaha deegaanka iyo caasimadda gobolkaba in badan buu naga gacan siiyey. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaa anigoo ku hadlaya afkii buluuska ee gobolka.
Waa sii sabooteynaa runtii, waxaanu aada uga mahad celinaa siduu noola shaqeeyey guddi nabadgelye ahaan.
Dhankiisa guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ayaa halkaasi ka hadlay.
Aad baan idinku ammaanayaa. Anigu haddii aan wax qabtayna, waxqabad la-aantii aan qaban karaa ma ay jirteen. Xiniyo kuwa kugu jirma waa kuwa lagu garab joogaa. Idinkaa u sabab ahaa haddaynu in yaroo horumara dhaqaajinay iyo haddaynu in nabadgelyaa dhaqaajinayba. Waxaan idinkaga sii tegayaa inaad halkaa kasii wadaan. Na waa ii soo ducaynaysaan in Ilaahay khayr badan in la kulmiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Sheegi mayno guddoomiyuhu. Anugu guddoomiyayaal badan baan la soo shaqeeyey run ahaantii oo gobolkaa. Wuxuu ahaa guddoomiyaha ugu dheer meelaha aan dowladdeenna Somalilandba ay mar mar aynaan tegi jirin gaadha oo nabadeynta ka qayb gala. Horumar badan buu gobolka u keenay. Waad ogtihiin, innagu waxaynu la hadli jirnay wasiiradeenna, ohan jirnay: "War wasiir, waxaa noo keen." Innagu haddeer haddaynu reer Sanaag nahay, barasaabka gobolka Sanaag wax kasta isagaa dooni jiro.
Cabdiraxmaan Cadaani, Ariel TV, Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.